Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ammaanka Baydhabo oo maanta si weyn loo adkeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu tegay magaalada. Taliyaha ciidanka Uganda oo amar culus duldhigay ciidamada ka jooga Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka oo dib u dhigay doorashada Galmudug iyo midda gobolka Banaadir. Maraykanka oo duqeyn cusub ka fuliyey Soomaaliya xilli ay sii xoogeysanayaan weerarada cirka. Qaramada Midoobay oo qiimeynaysa saameynta ka dhalan karta go'aanka Maraykanka uu ku joojiyey taageerada AUSSOM. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn aaska Khamenei oo maanta si rasmi ugu bilaabanaysa Tehraan iyo Trump oo ka hadlay aaska Ayatullaahi Cali Khamenei. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yeel, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada, iyadoo ay halkaasi ay tageen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu doortay dhowaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa si weyn u xaqiijiyey amniga xafladda caleemasaarka. Sidoo kale waxaa hawada magaalada iyaguna qayb ka qaadanaya diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo si weyn u sugayay amniga munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday feejignaanta magaalada, iyadoo si gaar ah loo ilaalinayay xarumaha dowladda, waddooyinka waaweyn, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobta lagu qabanaya munaasabadda, maadaama duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo laga cabsi qabay in magaalada ay weerar ay ka fuliyaan. Markana taliyaha ciidanka Uganda ayaa amar culus wuxuu dalagay ciidamada ka jooga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, Sareye Guuto Jackson Kayanja, ayaa ku amray ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya inay xoojiyaan anshaxa, xirfadda iyo hoggaansanaanta awaamirta, xilli uu mugdi galay mustaqbalka maalgelinta howlgalka. Taliyaha ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey xarunta Sector 1 ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in anshaxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee badbaadada askariga, guusha howlgalka iyo horumarka mustaqbalka ee ciidanka. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in askarta loogu baahan yahay inay ilaaliyaan magaca iyo sumcadda Uganda inta ay ka howlgelayaan Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in askari kasta oo Uganda ka socda uu matalayo dalkiisa, islamarkaana habdhaqankiisa uu saameyn uu ku leeyahay sumcadda Uganda ee caalamka. Wuxuu sidoo kale uu xusay in ilaalinta nidaamka, ixtiraamka iyo silsiladda taliska ee ku dhaqanka xeerarka dagaalka ay muhiim u yihiin guusha howlgalka. Sidoo kale ku-xigeenka taliyaha ciidanka Uganda ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ixtiraamaan dhaqanka iyo hiddaha shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli howlgalka AUSSOM uu weli uu taageero uu siinayo ciidamada Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana ay soo baxayaan warar sheegaya in Maraykanku uu si rasmi ah u joojiyey maalgelinta nidaamka saadka ee Qaramada Midoobay, taasoo saldhig u ah howlgalka AUSSOM. Haddii arrintaasi hirgasho, waxay saameyn culus ee ku yeelan kartaa si socoshada howlgallada. Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay ciidanka AUSSOM ay u heli lahaayeen taageero dhaqaale, maadaama Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixinayay ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Markana Qaramada Midoobay ayaa qiimeynaysa saameynta ka dhalan karta go'aanka Maraykanka uu ku joojiyey taageerada AUSSOM. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay waddo qiimeyn ku saabsan saameynta ka dhalan karta go'aanka Maraykanka ee lagu joojinayo taageerada saadka ay Qaramada Midoobay ee siiso howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, laga bilaabo sanadka 2027-ka. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa waxa uu sheegay in hay'addu ay bilowday wadatashiyo gudaha, islamarkaana ay xiriir ay la sameynayso Midowda Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka si loo qiimeeyo saameynta uu go'aankan ku yeelan karo howlgalka AUSSOM. Go'aankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda Maraykanka ay si rasmi ah ugu wargelisay Qaramada Midoobay inay diidi doonto sii wadista maalgelinta taageerada saadka ee howlgalka AUSSOM, iyadoo ku doodeysa in qaabka maalgelinta hadda jirta uusan ahaan karin mid dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waara. AUSSOM oo ka kooban ku dhowaad 12 oo askari ayaa si weyn ugu tiirsan adeegyada uu bixiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan gaadiidka, shidaalka.
Raashinka, daaweynta iyo adeegyada caafimaadka. Tallaabada uu Maraykanku uu ku joojiyey ayaa waxa ay sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, kaasoo door muhiima ka qaata taageerada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya xilligan dagaalka adag kula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markana Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaani, ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey in xilligan uu doonayo inuu qallaaso uu ka abuuro gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka ah oo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Darusalaam, ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo wax ka qabashada baahida ka jirta deegaanka, gaar ahaan waddada xiriirsa deegaanka iyo degmada Bursaalax. Waxa wasiir ku-xigeenka uu sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin in Puntland ay ka hortagto duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligan aysan dooneynin in ay islaayaan dhexdooda. Waxuuna sheegay inay ka mahadcelinayaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee qaatay inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta ku dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn falqaladada hadda ka socda dalka oo Xasan iyo Xamse oo wakhtigoodii dhammaaday oo aan Jowharna tegi karin, meesha la Afgooyana tegi karin, Balcadna aan tegi karin, inay maanta khalkhal Puntland ka abuuraan inaysan qayb ka ahayn. Waan ku faanaynaa. Cabshir Bacadle nin la yidhaahdo gabyaaya wuxuu yihi: "Aray dalabka qorsada arsaaq waa laynii qoray." Markuu niman buu duray, dad badanoo hadda waxa ka horsaadan waa jira. Dadka hadda ku kadsoomayo hadda meeshaan tegeyna waad ogaan doontaan bil ama wixii 15 casho loo gaaro ayagoo dalkooda iska iimaansan doona oo imaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa haddaan ku soo dhowaado dhanka amniga, magaaladan xuduud bay ku taallaa, waanan ogahay marar badanoo xil hayana waa ogaa steeshinkaas hadda qabyadaa dowladdu qayb bay ka ahayd, lacag yaro oo mar lagu taakuleeyey baa wax lagu dhisay, laakiin ma dhowa meel hadda dad lagu xiri karo na ma lahan deegaankan. Marka insha Allahu tacaala markay noqoto ciidamadii ilaalin lahaa deegaanka iyo hadday noqon lahayd wixii horumar oo amniga ah oo steeshinka ugu horreeya in loo sameeyana, insha Allahu tacaala kama seexan doono. Sideedaba horta dowladdu waa imaanaysaa, laakiin way soo daahaysaa. Dowlad wax waa laga helaa, waa naasaweyn, laakiin xoogaa yaroo fatra ah hadday aan xoogaa nala taraaraxdo, ha u malaynina inaan hilmaanay. Insha Allahu tacaala habeen iyo maalin muduc iyo midi baan waa isku guntayna haddii lahayd. Maantana sharaf bay ii tahay haddee wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka guriyeynta oo deegaankana u dhashay iyo xildhibaanada ila socda intaba waa turitaan bay meesha u leeyahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala deegaanka waxyaalo badan oo aan ka wada hadli doonaa jira arrinta amniga ku saabsan oo dadka soo hadda Bursaalax riboodka maanta laygu siiyey waxay ahayd 44,000 iyo ziyaado oo qoys inay yimaadeen. Qoyska ugu yar hadduu lix qof yahay, 24,000 oo qof baa inay ku soo qaxay oo eriyadan jooga oo roobka soo raacay. Arrintaas marka waxaa ka dhalan kara nabadgelyo xumo. Dadkana in la soo dhoweeyana waa la rabaa, nabadiina in laga shaqeeyo waa la rabaa. Meelo badanoo haddeertaan wax laga qabtay oo dad ay isku dhibaateyn gaareen oo laga gaarayna waa jireen. Gobolkan Mudug saad la socotaan, konflaktiyada qabiilka qabiilada ka jiray hoos buu dhacay. Ayaan dhaweyd wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigaa timid, dad badan oo ishaystay iyo qaabka loo kala saaray way ka duwanaayeen wixii hore. Runtii xasilooni baa jirta, Ilaahayna dhibnama tuso. Reer Mudugna waxaa la yidhi dowladdu ku tiri: "War hadda kawaankaan iska soo xira." Kawaan dad baa furan gobolka Mudug. Kawaankaa markaan iska xirno baan waxaan gaari karnaa in horumar laga sheekeeyo, laakiin dad iscolaadsadoo isdilaya waxa weeye dee wax loo qaban kara iyo wax la qaban karaba male, laanna waxaa nabadgelyadii baa lagu bixinaya, ciidamadii kale hor joogaa lagu bixinaya. Konflaktiyadii hadda Sanaa ka dhacay dowladdu haddeertaan way ku dhex jirtaa, dad badanoo walaalaha isdhibaateeyey. Waxaan isku ballansanaynaa marka waxqabad. Anigu deegaankan waanu kusoo noqnoqon doonaa.
Markana taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu duqeyn cusub uu ka fuliyo Soomaaliya, iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu sii wado olole duqeymo ah uu si weyn u kordhay. Africom ayaa sheegtay in duqeynta la qaaday 3dii Julaay Islamarkaana lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Farsoole, oo qiyaastii 55 meel dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Taliska Africom ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah kadib markii uu joojiyey shaacinta qiyaasta khasaaraha iyo suurtagelnimada waxyeelada rayidka horaantii sanadkii hore. Waxaana sidoo kale ay duqeyntan ay ku soo aadeysaa kadib markii dowladda federaalka dhowaan ay sheegtay in howlgal ka dhacay deegaankaasi lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 20 kalena lagu dhaawacay. Duqeyntii dhacday 3dii Julaay ayaa noqotay ugu yaraan duqeyntii 70aad ee Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya sanadka 2026-ka, sida ay muujinayaan tirooyinka Africom. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu usii socdo inuu jibiyo rikoorkiisii sanadkii hore ee 2025-ka haddii uu sii wado xawaaraha duqeymaha xilligan uu ka wado Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Shabakadda wararka ee Axios ayaa waxa ay soo xigatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oona sheegay in wadahadaladii nabadda la hakiyey muddo toddobaad ah sabab la xiriira munaasabadda aaska. Trump wuxuu yidhi, iyadoo inta badan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Iiraan ay ka qaybgalayaan aaska, Maraykanka wuxuu si hal mar ah u wada beegsan karaa dhammaantood. Wuxuu intaa ku daray, laakiin taasi ma samayn doono, sababtoo ah markaasi cid aan la xaajoonno ma jiri doonto. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inuu la yaabay markii uu arkay dadka reer Iiraan oo oynaya, isagoo sheegay inuu u haystay in dadku ay necban yihiin Khamenei. Wuxuuna yidhi, waxaa laga yaabaa inay yihiin ilin been abuur ah. Hogaamiyaal ay ka mid yihiin madaxweynaha Iiraan ayaa ka qayb galay aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, hase yeeshee Mujtaba Khamenei kama uusan muuqan munaasabadda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.